Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Ninkii la taliyaha uu ahaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddii lacagtiina laka goostay xaaladiyadu waa xunta, in nala qabsado waa sahlan tahay oo nimanka rag ahaa nala wareegaan. Dee waana u muuqataa, sababtoo ah hadda soo dowladdan yarta ah ee dowladda waxa meesha ku haya ee moogtahay waxa ku haya beesha caalamka meesha ku haysa, dowladdina socon weyd. Afghanistan 20 sano buu Maraykanku naf iyo maal, weliba kuwan waxba lama siinay. Hadda kuwan maxaa la siiyey? Afrikaan baa meesha la keenay, Afrikaanka xataa lacagta la siiyey, kuwan ku badan xataa lama siin. Afghanistan waxaa la siiyey diyaarado MiG, helicopters, waxaa la siiyey dabaabado, taangiyaal, baabuurtii Maraykanka ee dagaalka caadiga ah oo gaagaabnaa, war ayu nooc, driis, hub, rasaas, dal dhan baa la hubeeyey. Maraykanku hubeeyey 20 sanona waa tababarayay, 24 saac yaa baa waxa ku cararay madaxweynihii iyo wasiiradii iyo booliskii iyo xaasaskoodii diyaaradihii Maraykanka dabada qabsadeen sidii bariiska kasoo daataan fararag fararag. Marka ninkii caawa la taliyaha Xasan Sheekh wuxuu yidhi lacagtii haddii nala ka jartay xaaladayadu waa xunta, in la qabsado waa macquul. Marka markaan usoo laabana Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maanta waa hadlay, waxaana ka muuqata wejigiisa caro. Wax kalena ma ahayn, wuxuu og yahay waxa socda oo la wado oo gacmo badan meeshiina ku jira. Siciid Cabdullaahi Deni aad buu u caraysnaa maanta, hadalkiisaan ka dareemayey. Waayo haddii aad adeegaysid oo aad dadkaagu u adeegaysid oo dadkaagu ayan kula fahmayn, waa xanaaqaysaa, waad caroonaysaa. Waxa weye dadkeennii ma aqaan hadda waxa ku dhacay. Ummadda reer Puntland ummad fiican bay ahayd, laakiin hadda waxay bilaabeen guraabaas guraabaas. Waa dhoweed waxay dhahaan magaalada Boosaaso magaalo dabiirshadaysa ma aha. Waa dhoweed waxay dhahaan diyaarad baanu ka seexan weyn, diyaarad baan ma seexan habeenkii. Dee xogtaa waxay u gudbinayaan qolada Xamar joogta. Saa qolada Xamar joogta waxay tidhahdaa haa, waa diyaaradaha qaada meyd iyo dhaawac bayba keenaan baa layidhi. Meesha meyd iyo dhaawac bay keenaan baa layidhi qolada Xamar leedahay moogta. Haddii dadkeenu weliba waa duubeen, dadkeenu waa duubeen, fiidiyooyay ka duubeen, ma fahamte? Marka reer Puntland waxaa loo mana cabsanayaan oo dowladda ka baqi maayaan. Runta marka laga hadlo, qaybtood dadka reer Puntland waa fiican yihiin, laakiin qayb baa ku jirta. Qaybtaasi dowladdeena ka baqi mayso oo dowladdu xirxiri mayso, oo sida Somaliland dadka waxay xirtaa. Hadda haddii la yidhahdo dadka hala xirxirano, dimuqraadiyadda baynu ka tegaynaa, dad dal fashilmay baynu noqonaynaa. Haddii dadka la yidhahdo xorriyad la siiyana, dadkii dee caqli isku celiyaan ma laha. Waa nimanka diyaaradihii duubaya waddanka inuu imaanayay oo dowladihii ina taageerayay. Hadda diyaaradaha ay duubayaan xataa waxaa ka mid ahayd diyaarad waxay qaadaa hilibka kalluunka ah Puntland ka qaada. Waxa la sameeyey Puntland, wax laga sameeyey gobolka Bari, wax laga sameeyey iskaashato kalluuna oo ma garanaysaa Addis Ababa kalluun baynu geynaa. Marka waxaa jirta diyaarad Boosaaso ka kacda oo kalluunka qaada oo Itoobiya geysa oo dhayli u qaada. Xataa diyaaradda waa sawiran, waxay yidhahdeen waa diyaaradii waxay ka mid tahay dhaawacay magaranaysaa keena reer Puntland, Puntland keena, Boosaaso keena. Haddaan reer Boosaaso nahay ma seexano, ma jiifno, ma waka. Marka reer Puntland waxaa loo baahan yahay in sharcigu dadka edabta daran reer Puntland badankood waa fiican yihiin, laakiin in yar edab daran baa ku jirta. Intaa waxaa la rabaa in lasoo qabto oo la xirxiro. Somaliland waxa weeye mid kale sirdoon badan baa Puntland dhex socda. Maalin waxayna soo gala kuwa baaskiilo wata, maalin waxayna soo gala kuwa mootooyin wata, maalin waxayna soo gala kuwa lugeynaya. Dameeshan waxay iska noqotay meel layska soo galaya, layska baxayo. Waxaa looma baahna. Somaliland ciidama gasho, waayo amnigooda ku xiran. Maxaa inaga koonfurino ka yimaada? Qof ina qarxinaya, qof askarina ka dhex qoraya, qof amnigeena ka xun, qof nabadgelyadeena ka xun. Dowladda waxaa loo baahan yahay si ay leedoodu shaqayso, si ay leeduna shaqayso. Hadda bal fiiri dhacdo ka dhacday magaalada Boosaaso garoonkeeda hadda ka hor ayaantii dhaweeda la furayay. Xataa anigu waxaan aaminsanahay kubaddii magaranaysaa aynu Boosaaso ka furnay in xataa la dhex galay baan ugu aaminsanahay, oo albitari lacag la siiyey oo arrintii magaranaysaa ciyaartii sida quruxda badneed oo ku socotay ummaddu inoo jeeday sida quruxda barre in xataa waa lagu foodayey. Inaa ka warraysaa anigu arrintaas shaki weyn baan ka qabaa albitaraha in lasoo dhex galay. Hadda waxaa la bilaabay in lasoo dhex galo ganacsatadii, haddii kubadda inuu ciyaarayno lasoo dhex galo, haddii Daacishtii markii la dirayna xataa waxaana lagu furay tashuush badan baa lagu furay, macdan bay guranayaanay, xaggee ka baxayaan. Maanta waxaa la jabsaday baa layidhi magaranaysaa TV Puntland meelahay wararka kusoo baahinaysay, xataa maanta qayb waa laga saaray, magaranaysaa hackers baa soo galay, ma garatay? Page-kii Siciid Cabdilaahi Deni page-kiisa keliya ma ahane, intii kale waa laga saaray. Waxayna ku program gareeyeen baa layiri in copyright-ka page-kan ayaan lahayn, ma garatay?
Meeshan si ay waa inay shaqayso. Dadkan lugeynaya, dadkan baaskiilada wata, dadkan mootooyinka wata iska soo galaya waddanka looma baahna. Dadkan edabta daran oo diyaaradaha dowladda u imaanaya duubaya waa in la qabto oo la xirxiro. Waxaa loo baahan yahay nimankan ganacsatada ah ee Daacishta lacagta hoos ka siinayay oo hoos uga dirayay ee hoos ka magaranaysa taayirada u dirayay oo shidaalka u dirayay oo rasaasta u dirayay. Ilaa nimankan oo meesha nimanka buurta lagu guray waxay ahayn niman Caraba, waxay ahayn niman Oromo ah, waxay ahayn niman la keenay. Maxay hubaysiteen markay imaanayeen? Ma imaan. Bariiska waa loo geeyey, timirta waa loo geeyey, rasaasta waa loo geeyey, qoryaha waa loo geeyey, magaranaysaa ay tuutaha waa loo geeyey. Dadkii waxaas oo dhan ka shaqeynayay meeye? Maxaa loo soo qaban waaye? Maxaana loo horkeeni waaye? Ilaa ay hadda dowladdu ma toogan dadkii buurta dadka ku leynayay, waa laga qabtay. Siiriyaanka waxay xiran yihiin. Maxaa loo toogan waaye? Maxaa Carabta loo toogan la'ay? Tiirka loo shabaabkii waa toogan Gaalkacay joogay. War dowladda Puntland waxaa loo baahan yahay inay boorka iska shafto. CID da waa inay boorka ka shafto. Haddii madaxweynuhu meel booqanayo ama xaflad la dhigayo, waa in CID la dhex tahay. Waxay u baahan tahay dadka edabta daran in la xirxiro, ganacsada edabta daran in la xirxiro, CID duna shaqayso. Qolada alaabaha dhacay iyo waxyaabahaas iyo hore uu sheegay, qoladaas ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. CID duna shaqadeedu waa yartahay, sababtoo ah madaxweynuhu markuu meel booqanayo oo dad isugu yimaado waa inaan la orin. Hadda ka hor waxaa dhacday in madaxweynuhu booqday stadiumkii cusbaa oo xariga laga jarayey oo dhalinyaro buuqeen oo buuq sameeyeen. Waxaa la rabaa markii saasoo kaleeto madaxweyne meel booqanayo dadka in lagu dhex daro 10 qof, 20 qof oo dharcada. Qofkii edab darro sameeya ama hadal xun ku hadla waa in laga kacaa, ma garanaysaa? Marka
Kordhin doono meesha ugu khidmada yarna ay Boosaaso tahay ilaa iyo haddeer, xataa iyadoo hadda Boosaaso khidmad yar lagu kordhiyey maraakiibta, weli iyadaa ah meesha ugu yar Boosaaso ah. Oo Berbera halkii tan waa 15, Muqdishona halkii tan waa 18, Boosaasana waa 7 ilaa 8 ilaa hadda udhexeeya. Waa laba jibaar yah bay isdheer yihiin. Meesha Berbera 18 ka tahay, Boosaaso 8 tahay, oo Muqdisho 15 ka tahay, Boosaaso 7 iyo 8 tahay, laba jibaar bay weli ka hooseysaa. Marka ilma adeerayaal, waa la arkaa, cid walba way ujeedaa waxaan inay wax hore loo sii ogaa ahaayeen, khidmadan in lagu dari doonana way ogaayeen maraakiibta. Marka waxaa la rabaa marka dadka dhowr qayb bay u qaybsan yihiin. Qaybo waxaan og oo ku talagal iyo ogaal hadaladii u xumaynaysa oo si kale uga dhigaysa. Qaybahaasna waa qaybaha taqiineen oo markii Calmiskaad la aadayo dahab iyo dheeman baa la guranaya oo loo socdaa dadka ku dhahayo waay. Isla qaybihiiba hadda wejiye kale u samaynaya. Marka dadka qaar oo dhahaya dowladda ha xirxirto, qof walboo hadla ma la xiraya? Puntland horta dimuqraadiyad baa ka jirta, moogta. Dadka waxayse fahansanayn qofkan hadduusan dhibaato iyo qori intuu soo qaato uusan dad leynayn, yani lama xiraayo, wuxuu doona ha ku hadlo. Yani dhoocil kastoo meel soo istaago oo media iska soo duubo ma la xiraya? Anu ma qabo in la xiro, moogta. Dowladda shaqo kale noo haysaaba oo ka badan, moogta. Inaan dhahno marna fiiri dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowlka ha lagu dadaalo oo qofka si xura ha u hadlo in la yidhaahdo, marna hadday qof walba oo afka furta lasoo qabtay ha la xiro, yani caqli ma noqonayso, moogta. Hadda dadka yidhi diyaaradaha ka caban la'na ka cabanaynaa guuxooda oo hadda uu Hanad ka sheekeynaya, Boosaaso ha ka guuraan dee. Boosaaso diyaarado cargo ah oo Airbus ah oo aad u waaweyn oo export import ah ayaa habeen iyo maalin qaarna kusoo degaan oo shidaal ka qaataan, qaarna ka dhoofaan oo cargo ka qaadaan. Magaaladayna horumar u tahay. Ma jiri jirin awal airport cargo diyaarada oo bagaash iyo maaragta ganacsi laga qaado, dekada keliya ahaan jirta. Marka reer Boosaasoodka waa kibreen. Wasaaradda warfaafinta xataa inay shatiga wariyanimo kala laabato waayo arrimaha qaybtood ay ku dhaqmaayaan, fahmaysaa?
Shatigan in lagala laabto waaye. Meel walba oo lagu arkana booliska waa in loo siiyaa, macnaha fasax loo siiyaa haddii la arko iyagoo wax duubaya in lasoo qaban karo lana xiri karo. Shatiga dhan weriye inuu yahana lagaba kansalaa la yidhahda ninkaa weriye
Hadalkaada ku watee wadanadan horumaray, maaragtay, wadanadan horumaray qofka wariyanimada ku rajiis garaysan oo wariyaha ah, haddii page-kiisa uu fake news oo aan waxba ka jirin intaasoo jeer uu soo share, yani uu dadka usoo bandhigo, qolada wasaaradda warfaafinta iyo dabagalka sharciyada wararka been abuurka ah intay u yeeraan baa wuxuu ka wada la weydiinaa, digniinaa la siinaya, digniin kalaa la siinaya. Hadduu inuu waxaan ku shaqaysta la ogaado oo lagu caddeeyo cadeymo, marka dambe waa la ganaaxa qofki 3 bil 4 bil buu web page-kiisii waxba ma soo gelin karaayo. Ganaax lacageedna wuu bixinayaa, maxkamadaa la geynayaa. Intaas ganaax uu ku jirana wax ma soo share garayn karaayo oo jaraa'idkiisa. Marka noocaasaa la rabaa inay Puntland u dhaqanto. Nimankan wariyaasha sheegta oo registerka wariyanimo haysta oo mar walba propagando iyo fake news intay wax soo jarjaraan dadka usoo bandhigaya, wasaaradda warfaafinta waxaa la rabaa inay u yeerto, digniin siiso, sharciga marsiiso. Markay sharciga u hogaansami waayaan oo digniintaas ay qaadan waayaanna in ganaax la saaro intaasoo bilood inuu Wariye wax xoga uu soo gudbin karin oo lagala wareegaba ganaaxaas intuu haysto uusan page-kiisana waxna soo dhigi karin. Haddii kaleete waxaan beentaan iyo vegan iyo viewsaan ka raadinaya aniga iyo dadkaan rabay inay igu soo jiitaan, waxaas ma soconayso, moogta, ma soconayso taas. Laakiin dadka shacabkaa oo iska soo hadhadlaayo oo videoyaal iska soo duuduubayo oo qabyaalada gudaha uga jirto oo qabyaalad darteed video isaga soo duuduubayo, kuwaas waa shacab. Iyo waxaan qabaa in lala hadlay mudan yihiin dad oo professional ah oo si joogta wax usoo gudbiya ma aha. Laakiin dadka magaca wariyaha haysta oo sida joogtada wax usoo gudbiya oo dadkuna ay ku xiran yihiin oo waxay soo gudbiyaan kala baru bar dadka ay sii faafinayaan oo run u qaadanayaan, moogta. Markaa wariye tahay oo professional ku shaqaysatid, xogta aad soo gudbisid cid walbaa qaadanaysa. Laakiin qof shacab ahoo hal mar intuu emotional noqday, qof ay isla reer yihiin intuu la dhinac noqday, hal mar video iska soo duubay, wax uu joogto u wadaaya ma aha, dadkana ma aaminayaan wuxuu soo gudbiyo. Marka waa idinku dheereeya hadalka, laakiin almuhim meeshan waxa yaala brobagando iyo fowdaa taalla oo canshuur baa la kordhiyey ahayd meeshii hadda arrinkii waa la kala
Wuxuu u sheegaya, war anigu cashuur ma siyaadin, cashuur process bay madhaaf, laakiin arrinta tani waa arrin aniga dowladayduba la kowsatay. Principalina waxaynu ognahay kuwii la yiri guryaha ka baxana afar wiil oo cadcad baa ku dhintay, afar wiil oo cadcad Boosaasaan joogay baa ku dhintay maalintii dowladda iyo reerkaasi isku qaateen qoryaha, waynu ogeyn. Okay, reer bari dhehba oo dhanba na waxay ka soo horkajeedeen ideologiga ah in dekada tan la baariyo, shirkadana loo dhiibo. Waxa kanu marka waxaba haddayba ku baysgaraysan yihiin wax 19kii inay bilaabma ahayd oo dowladdu ay kor u haysay, maanta inay daa issue qaadato. Waynu ognahay inay ganacsatada tanu ay waxba bixinayn. Hadda waxaa la yidhi 30,000 buu ahaa, 10% baa lagu daray, malaha 40 baa laga dhigay, mise 20 buu ahaa, 30 baa laga dhigay. Marka loo qaybiyo markabka kundheetarka wada oo weyn, dee waxay noqonaysaa halalo. Marka wuxuu kala hadlay inayan dadkana ku siyaadin wax waxa kan horey loo ogaa oo si tartiiba arrintan. Marka waxbaa qaldan meesha waa lagu dhex jira.
Dowladda ummadda ay gacanta ku hayso Ilaahay dowladda uga dhigay way yaqaaniine. Horta dadkan sida ha u dhaamaan ummadan, dowladdan iyadaa ka mas-uule eh. Ummadan horta sida ha u dhaamaano, bal inta wax fahmaysa horta bal wacyigelin ha loo furo dadkan, siminaara ha loo furo, ummadan waxa loo sheego. Ani ummadan waxa iiga muuqata, fiiri, waxna waa wax lagu dhex jiro, waa sax, waaba saa inii sheega, maantana waa sheega. Ani dadkan dad baa meeshaan hor dhigtay waxyaabahan, dad baa kaamirooyin hor dhigtay oo shaqadan dowladuna maxaa qoladan dowladda kasoo horjeedo hadda maaragtay diidaysa amarka dowladda, hadday doonto shaqaba kuma leba, iyagaa dantooda ka fakariyo, shilinkooda iyo shilinba shilinkooda iyo cashuur bixin la'aantana weligood waa yaqaaneen. Reer Puntland shaqadan waa yaqaaneen, laakiin meeshaan qolyo kalaa soo dhex galay oo awalba meelahan iska taagtaagnaa, dhacdiid ahaa, waxba aan hayn, sawiradii ka dhammaadeen, orodkii ka dhammaaday, qolyihii baa telefoonadooda soo ballaqday. Qolyaha dowladdu waxaa laga rabaa qorshe inay la timaado. Islaan inta meel loogu tago caano la fadhida in wax laga duubo, nin wado maraaya in la dhaho wax noo duub, dadka wax duubaya dowladdu waa inay qorshe horta ka keento oo dadka jahwareerinaya oo dadka kicinaya. Midda kale, dadkan wacyigelinaya in maxaa la dhahaa lala hadlay rabaan, wax loo sheego, ummadan la jahayo. Ummadan waxa ka muuqata jaahilnimo aad u ballaaran baa ka muuqata, wadani la'aan, wadani xumaa ka muuqata, wax fahan la'aan baa ka muuqda, dad maaragtay aan lahaansho lahayn oo waxa meeshaan yaalba aan lixijeclo ka hayn baa ka muuqata. Dadkan anigu ma fahmaye, kolley dee inta garashada u saaxiibkaabaa badan. Waxa laynoo soo duubaya waa wixii liitay uunbaa layna tusayaa. Puntland barobagandada lagu furayo waxaa la rabaa in si toosa barobaganda ay u dhimato. Idig weligaa ma maqasho wax barobaganda u dhintay? Marka waa
Ka waran ninka balaayada ummadda intaa tira leeg ee wada masiibada ah oo dhinac u argagixisaysan oo dhinac u laaluushaysan oo dhinac u qabiilaysan oo dhinac u deegaamaysan oo intaasoo macne ku dhex jiro oo kuwa madax raadinayaan oo rabaanba inay barabugaanda xil, barabugaanda qof xil looga qaadaa, barabugaandayba rabaan inay xilka uga degsadaan, habar qaylinaysay rabaan inay xilka uga dejiyaan, oday ordayay rabaan inay kursiga ku tagaan. Kursiga saan laguma tago, dadka xataa madaxda waa in wax loo sheegaa. Marka dowladdu mar walba tallaabo walba inay waqtigeedii qaado. Walaalayaal, aniga ilama aha in lagu eedeeyo islaamaha suuqa jooga maxay mikrafoon u qaateen, dowladdaa eedaysan. Odayga ninka xunkaayo timaha weyn oo boorka badan ee mikrafoonka risaaqadu ka gashay, dowladda laguma eedayn karo. Qaba waa dowladda waa dhihi karnaa qofkan uuna dhibayaa naga qabo. Dowladda waxaan u sheegaynaa ninkan inuuna dhibayo nalaga qabto, laakiin muwaafka kaga istaagaan ma mikrafoonka meeshu la taagan yahay la arko habarta yare marada baatigaa wadatee meesha hulka ku jirta dowladda. Maya, madaxweyne waxaasoo dhan kama hadli karo. Maanta inuu hadlana wuxuuba rakarooni buu sameeyey. Geesinimadiisii weligii lagu yaqaan iyo mutadawacnimadiisii iyo wadaninimadiisii iyo dhimrintan ummadan wada waraabaha ah, wada afku dablayaasha ah buu wallaahi sameeyey. Weligaya madaxweyneyaal waa lahayn. Madaxweyne marka laba habrood isku qayliyaan soo istaagay, madaxweyne marka ciidan yari meel kooxa isdhoobto isagii laleeyahay soo istaag, muu soo kaco, muu dadka hor imaado, muu hadduu hadlo commentigaa la gelaya dhow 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 dhow, inuu iska aamusaabo room. Annaga hadda waxaanba kula talina madaxweyne, dadkan waa Midaa xirtid iyo mid la jabiyo ciidamada ku fasax. Maxaa ciidamada u tababaray? Hadda caawa waxaa la yidhi magaaladii Boosaaso gudaheedii gabar baa noo timid in laga abaabulayo nimankii macawisaha gaabnaa, surweelada gaabnaa, inay abaabulayaan mudaharaad. Hala mudaharaado, hala nimanka waxay isku xiran yihiin, nimanka Xamar jooga isku xiran yihiin. Waxaa la dhahaa muxuu yahay magacoodii? Ictisaam baa la yidhaahdaa.
Oo ictisaamka Xamar jooga Puntland First.
Guryihii baa lagu dulduminayaa, bannaankay jiifaan, mana mudaharaadi karaan.
Maya, kuwa Xamar jooga Waxay u fadwoodaan Ciro, cirahooda waa wataan. Kuwan baylahdaa xaggee Alla u diray? Waa baylaha.
Kuwaan haa, kuwaan waa kuwa madax biyo uga jiraan, xijigaa wareeriyey iyo balaayada. Wallaahi bilaahi tallaahi inaydaan qaadateen, sababtoo ah caruurta anigu markaan iskuulka geysto, kuwa secondary-ga markaan geysto, lacag waxay iga qaadaan hal hal pound bay iga qaadaan bishii, labadii bilood, saddexdii bilood mar hal hal pound donors bay dhahaan. Waxbaa la aruurinaya Falastiin iyo Soomaaliya iyo waa naxaa markii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Falastiin iyo maaragtay Suudaan iyo baa loo aruurinaya hal hal dollar, hal halkaa dollar oo intaasoo wadan lagu dabirayo. Yaa Afrika cunug yaroo madow baa wuxuu ku sawiran yahay daasad dukaanka caanaha ka gadanaysid. Markaa ka gadatay 1 pound iyo 99 b, halka biyo soo har meeshaa ku ridaysaa. Taasaa laydiin keena, halkaa biyaa laydin soo aruuriya oo cunugaa yaroo madow baa tihiin oo daasada ku dhegan. Ninkii walaahi meelaha joogaa wuu og yahay daasada cunuga yara madow daasada ku dhegan waa cunug Puntlander. Haddii aad fahmi lahaydeen, wallahi inaydaan qaadateen, daasadana naga fujiyaa dhihi lahaydeen, mashaariic baan u baahanaana maydaan dhahdeen. $5 baa meel ku ridan lahaydeen. $1 shan maxaa keenay? $1 baa intaa meel ku ridataan, 6 milyan iyo googo baartiina min 1 milyan $1 meel ku ridataan baa sanadkiiba waxaa dhisan lahaydeen wax adduunyaal. Caruurta iskuullada waxay idiin noqon lahaydeen lacag la'aan, oo iskuul waxaa heli lahaydeen isbitaallo lacag la'aana, oo waxaa heli lahaydeen military ciidan noocii loo doono adduunweynaha kuwa ugu awooda badan loo tababaro, oo waxaa heli lahaydeen hub casri oo noocu la doono uu yahay oo soo iibsataan. Orda iska daaya yuunaaska waa idinka saasay dhulka hoostiisa lacagta u qodan. Guryaha Boosaaso iyo meelahan kale, magaalooyinka iyaga dabaq hoosta maaragtay dukaamada waxaa ka qodan dhulka hoostiisa jawaano lacagaa ku jira, jawaano lacagaa hoos nooga buuxa, khasnadaa buuxa. Waxaan diidaynaa 20 senti oo dowladdu ay tiri waxaa laga qaadayaa markabka soo xirtay baa laga qaaday oo dekadii baa lagu ballaarinaya. Xagee madaxweyne wax idinka keenaya? Dani baa lacag kordhiye, Dani baa xagee madaxweyne wax idinka keenaya? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu idin yidhi isku tashta. Xoolihii waa laydin wixii yaraaye halka biyo lalabada ahaa, waan anugu hadda idin sheegay, halkii biyo lalabada ahaa Xasan baa diidoo qaatay oo yidhi anaa wax ku wanaagsanayo, isagaba ma soo dhaafay. Islaantiisu baca ugu shubay, wuxuu yidhi meelaha noogu qari, oro noo qaad buu yidhi isagiyo Fiqi. Marka halka doolar iyo 25-ta senti quura dalkiina waxa laydinku qabtee, oo ciidamadiinu mushaar fiican ha helaane, oo hub casriya gataa isku difaacdaan, oo iska daaya macawisahan xunka odayaashiinaan surweelada gaabanow. Adeerayaal, bal surweeladan baas iska siiba, waaba nagu wareeriseene. Wax kale xirta, wax kale xirta. Surweeladan gaagaaban baa na wareeriyey oo hoos u foorara, hoos baa fiirisaan, kor ma fiirsaan, kor fiiri.